Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga qaybtan aanu sida weyn diiradda ugu saari doono daqiiqadaha soo socda haddii ay baweneed mana waxaa ka mid ah:
Cadowga Soomaaliyeed ee macalinka iyo waxbarashada macno tiray weli meelaha waa taaganya, waa qaylinaya. Beentii iyo brobagandadii lagu macno tirayey macalinka Soomaaliyeed iyo waxbarashada Soomaaliyeed ayuu weli meelaha la taagan yahay. Tacliinta Soomaaliya way istaagtay, wayna soconaysaa. Muhiimaday tahay, muhiimadna way ahaan doontaa haddii Alla yidhaah.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo duulaan dhanka afka ku qaday madaxda maamul goboleedyada ee xilligani sida weyn uga aragti duwana dowladdiisa. Waxa uu si toosa u sheegay cid kasta ee xilligani si weyn u doonaysa inay qabsato doorasho inay tahay mid ay si weyn uga soo horjeeda hanaanka dowladnimo ee dalka. Waa in si adag looga hor yimaado hogaamiye goboleed kasta ee si weyn iskugu dayay inuu qabsado doorasho isagu uu si weyn u maamulanayo. Wuxuuna tilmaamay inuu yahay qaswade xilligani dhibaato ku ah dowladnimada Soomaaliya. Hadalkaasi waxaa si toosa u sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay cid kastoo xilligani dowladda Soomaaliya ka aragti duwan inay tahay mid si weyn uga soo horjeeda hanaanka dowladnimada, iyo sidoo kale dowladdiisu ay tallaabo ka qaadayso, dowladdiisana cidina aysan ka aqbali doonin xilligani sii wadida hanaan kastoo xilligani ka hor imanaya aragtida iyo sidoo kale qorshaha xilligani uu si weyn u doonaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Qodobkaasi daawadayaal si weyn ayaan u qada dhigi doonaa, iyo qodobada kale ee xiisaha badan ee si weyn aan u falanqayn doonana waxaa ka mid ah baaqii beesha caalamka ay soo saartay ee uga hadashay doorashada dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale Jubbaland, ana ku sheegtay loo xilligan baahan yahay in doorashooyinku ay noqdaan wadarogol, iyo sidoo kale in wax kasta xilligan ay noqdaan kuwa si weyn la iskugu raacsan yahay ee ay si weyn usoo jeediyeen ma noqday mid xilligani wax ka bedela hanaanka doorasho ee Axmed Madoobe. Maxayse tahay sababta xilligani Axmed Madoobe uu dhagaha uga furaysay baaqyadii xubnaha saaxiibada Soomaaliya ay ka soo saareen gudaha dalka, si weyn uga hadleen doorashada xilligani uu sida weyn u doonayo inuu uga qabsado magaalada Kismaayo? Arrintaasina si weyn ayaan u falanqeyn doonaa, iyo sidoo kale daawada xog kaa qarsoon arrintaasi ku saabsan. Soo dhowow daawada. Qodobada kale ee sida weyn diiradda u saari doonana waxaa ka mid ah xog xasaasi oo si weyn u sheegaysa in magaalada Baydhabo si weyn looga dareemayo dhaqaaq siyaasadeed oo ku saabsan arrimaha doorashada, iyo sidoo kale inay jirto madaxtooyada magaalada Baydhabo qorshe ay gadaali ka riixayso, lana tilmaamay inay si weyn xilligani deegaanada Koonfur Galbeed la doonayo in doorasho lagu qabto. Xogtan dhanka kale waxaa la tilmaamay Villa Soomaaliya in si weyn looga dareemay cabsideeda iyo sidoo kale walwalkeeda. Lafta Garan ayaana u muuqanaya mid xilligani si weyn doonaya inuu uga boodo tareenka madaxweyne Xasan. Dhaqaaqyada doorasho ee magaalada Baydhabo dhanka kale waxaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa si weyn haatan looga dareemayo gudaha magaaladaasi, siyaasiyiin badan oo la tilmaamay inay Lafta Garan horey ugu kala aragti duwanaayeen doorashada deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale hoggaanka doorasho ee deegaanadaasi ayaa la tilmaamaya xilligan inay muuqato inay wadda isku soo dhaceen, iyo sidoo kale inay wada shaqayn xilligani u muujinayaan Lafta Garan. Mucaaradka Koonfur Galbeed muddooyinkii ugu dambeysay qorshaha muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaabaha ay villadu doonayso kuma faraxsaneen. Haatanna waxay u muuqdaan iyagoona inay si toos uga degteen tareenkii madaxweyne Xasan. Baydhabana xilligani si weyn looga qabanqaabinayo doorasho la mid ah midda haatan si weyn uga socota magaalada Kismaayo oo keliya. Waana tani la tilmaamayaa inay tahay dhambaal si weyn loogu diray Villa Soomaaliya oo dhabarjab xogani ku noqonaya hanaanka doorasho ee xilligani madaxweyne Xasan uu si weyn u naawilayo dalkeenu ka qabto. Si weyn ayaan u fada dhigi doonaa qodobada soo socda iyo sidoo kale weliba qorshayaal xilligani la tilmaamay inay yihiin kuwo si weyn haatan dhaqaaqeeda looga dareemayo qaybo badan oo kamid ah gudaha Soomaaliya. Soo dhawaada daawadayaal. Kama tegi doono cabsida weyn ee xilligani dunida soo food saartay oo si weyn looga dareemaya qaybo badan oo kamid ah caalamka, haba u badnaadaan wadamada reer Yurub. Waxaana si weyn usii xoogeysanaya xilligani gantaalada ay sida weyn isu weedarsanayaan Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Dagaalka Ruushka iyo sidoo kale Ukraine ayaana u muuqanaya mid xilligani wajiyo kala duwan yeeshay. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale oo kala duwan ayaad si toos ugu daawan doontaan daqiiqadaha soo socda muuqaalkani. Daawadayaal, soo dhawaada. Haddii aynu si toos ugu bilowno, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn xilligani u dhaliilay madaxda maamul goboleedyada ay si weyn u qorsheynaya inay qabsadaan doorasho. Hadalkiisa waxa uu si weyn uga muuqday inay si weyn madaxweynuhu caro xoogan ugu hayso waxa ka soconaya magaalada Baydhabo, xilli madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisu ay muuqato duulaankoodii siyaasadeed ee Axmed Madoobe inay gebi ahaanba ku fashilmeen. Madaxweyne ayaana sheegay inaysan cidina xilligani la shaqayn doonin cid doorasho iska qabsatay iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani la isku dayo. Wuxuuna si toosa u sheegay dhammaan qorshayaasha siyaasadeed iyo sidoo kale isku dayada xilligani ee si weyn uga soconaya magaalada Kismaayo inay yihiin kuwo gebi ahaanba aan balmarsanayn xilligani qorshayaasha Axmed lagu yaqaanay. Wuxuuna si toosa u tilmaamay inaysan waafaqsaneyn hanaanka dowladnimo ee dalka. Axmed ayuu ku eedeeyey inuu yahay mid xilligani gebi ahaanba si weyn uga soo horjeeda aragtida dowladnimo ee dalka iyo sidoo kale la shaqaynta dowladnimada Soomaaliya. Wuxuuna madaxweynuhu tilmaamay in la doonayo bulshada Soomaaliyeed inay si adag uga hor yimaadaan hogaamiye goboleeda kasta oo si weyn ee xilligani u doonaya inuu qorshihiisa siyaasadeed meel mariyo, iyo sidoo kale Inuu qabsado doorasho aan xilligan si weyn laiskugu raacsanayn, waxuuna tilmaamay inuu yahay qaswade wax u dhimaya Soomaalida iyo sidoo kale guud ahaanba dowladnimada Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Xasan ninka hadalkaasi sheegay waxa uu qiray cid kasta ee ka aragti duwan ee haatan isku dayeysa inay ka hor imaado qorshihiisa inay la kulmi karaan arrimo badan oo dhaqdhaqaaq oo siyaasadeed iyo sidoo kale waxyaabo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay uu tilmaamay madaxweynuhu inay ahaayeen kuwa si weyn uga muuqatay inay jiraan qorshayaal iyo sidoo kale aragtiyo xilligan si weyn isu soo taraya. Waxaana maalmihii ugu dambeysay si weyn banaanka ugu soo baxaysay aragtiyo iyo sidoo kale qorshayaal badan oo la xidhiidha in xaaladdu xilligani ay tahay mid aad uga sii daraysa. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa dhanka kale si weyn banaanka u imaanaysay inay jiraan qorshayaal iyo sidoo kale aragtiyo xilligani la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya inay isku dayeen. Axmed ayaa u muuqda mid gebi ahaanba siyaasad ahaan iyo sidoo kale qorshahan intaba uga adkaaday Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa, mid banaanka iska dhigay qorshe kasta oo xilligan ay isku dayeen in madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu ay ku qabsadaan inay Axmed xilligan si weyn uga itaalranaadaan siyaasadaan deegaanada ee Jubbaland iyo sidoo kale hardanka siyaasadeed ee xooggan ee u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale ee Villa Soomaaliya inuu noqday mid xilligan si weyn ugu muuqanaysa in Axmed awood ahaana xilligan uu si weyn dhaqaaq xooggan u sameeyey. Muddooyinkii ugu dambeysana waxaa muuqatay qorshayaasha iyo sidoo kale aragtiyada iyo sidoo kale weliba arrimaha muddooyinkii ugu dambeysay isku dayada uu sameynayay Axmed Madoobe inay noqdeen kuwa sii xoogaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Isku soo duub, xaaladda deegaanada Jubbaland waxaa la tilmaamayaa inay xilligani ka socoto hanaan doorasho, xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale xukuumaddiisuna ay si weyn ugu hanjabayaan inaysan la shaqayn doonin wax kasta oo ka soo baxa Kismaayo iyo sidoo kale in dhammaan dhaqaaqyada siyaasadeed ee Kismaayo oo aqoonsanaya kuwa xilligani sharci darra iyo sidoo kale kuwa aan marnaba suurtagal noqon doonin. Dhammaan arrimahaasina waxay noqon doonaan kuwa si weyn usoo gabagabeeya aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani banaanka yaalla, iyadoona dhammaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha iyo sidoo kale weliba aragtiyada siyaasadeed ee xilligani dalkana ka dhigaya inay hubanti la'aan arrintaasi noqonaysa iyo sidoo kale xaaladda dalka inay xilligani u muuqanayso mid aad uga sii hadaraysa. Waxaana dhanka kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya falanqeeya ay sheegayaan inay muuqato inuu gebi ahaanba Madaxweyne Xasan ku jabay qorshihiisa dagaal iyo sidoo kale xilligani aragtidiisa xilligani sida weyn uga soo horjeeda Axmed inuu isku doorto magaalada Kismaayo. Axmed ayaana la tilmaamaya inuu isagu yahay mid ay xilligani si weyn u karkarinaya arrimo badan iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay Axmed inuu abuuraya arrimo badan oo la tilmaamay inay yihiin kuwa si weyn wax ugu dhimaya xaaladda deegaanadaasina xilligani mugdi badan ee gelinaya. Arrinta haatan la tilmaamay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay ka wadaan magaalada Muqdisho waa mid ay sii xogeysanaya muddooyinkii ugu dambeysay ay ka muuqatay in madaxweynaha iyo sidoo kale saaxiibadii ay dadaal badan ku bixinayaan inay ka hor yimaadaan qorshe kasta oo hanaankooda doorasho ee dalka aan waafaqsanayn. Qodobka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale duulaankiisa maamul goboleedyada iyo sidoo kale Axmed Madoobe waan usoo laaban doonaa. Iyo dhanka kale, maxay tahay, daawade, sababta xilligani ay u hirgeli layihiin baaqyadii ee saaxiibada Soomaaliya ay soo saareen ee ku saabsanaa doorashada Jubbaland, iyadoona saaxiibada Soomaaliya noogeen inay soo saareen bayaan ay ku sheegeen in loo baahan yahay doorashooyinka dalku inay noqdaan wada ogol iyo sidoo kale dalku inay ka qabsanto doorasho loo dhan yahay? Maxayse tahay Axmed xilligani isku halaynta intaasi le uu gebi ahaanba uga biyadiiday doorashadii iyo sidoo kale waxyaabihii xilligani saaxiibada Soomaaliya ay sheegeen inay noqdaan wada ogol? Axmed ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxaa la tilmaamay inay si weyn u yarayd culaysyada siyaasadda uga imanaya saaxiibada Soomaaliya. Dadka arrimaha Soomaaliya siyaasaddeeda aqriya waxay sheegayaan in saaxiibada Soomaaliya xilligani duulaankooda iyo sidoo kale warqadooda ay ahayd mid aan si weyn ugu quseynin Axmed Madoobe iyo sidoo kale inay u muuqanaysay mid u socota dhanka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale tiimkiisa. Waana si toosa u sheegayaan taasi dhanka kale inay tahay mid caddaynaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii xilligani culaysyadu iyagoo ay kusii kordhayaan inaysan muuqanin dhanka haatan ee Kismaayo culays weyn oo soo food saaray iyo sidoo kale xaaladdu inay u badnayd dhanka iyo sidoo kale Kismaayo, taasina ay ahayd mid ay si weyn u iftiiminaysay inay si weyn haatan Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisu sii wataan doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan ay sida weyn uga shaqeynayaan. Axmed dhanka kale waxaa la tilmaamayaa inuu si weyn u samaysanayo qorshayaal dhanka kale xiriiro uu la sameeyey qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya, kuwooda la tilmaamay inay yihiin kuwa siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogaan. Ayuu Axmed u sheegay qabashada doorashadiisu inay tahay mid ay xilligani waqtigeeda ku dhacaysa, isagoona sheegay in xilligani uu gebi ahaanba iska diiday qorshe uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya doonayay in madaxda maamul goboleedyada uu ku siiyo muddo xileed min hal sana. Taasi Axmed wuxuu ku tilmaamay inay tahay sharci darro, mid uusan u baahnayn inuu doonayo inuu isku darto magaalada Kismaayo. Axmed qorshahaasi markaa Kismaayo uu ku karkariyey iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka shaqeeyey iyo sidoo kale aragtida xilligan uu sida weyn uga shaqeynaya intaba waxay si weyn banaanka u keenaysaa xilligan iyo sidoo kalena caddaynaysaa inuu kalsooni badan keenayo qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa haatan beesha lixaad ee sida weyn faragelinta qawan ugu haysa.
Arrimaha siyaasadda geega Soomaaliya, in dhanka kalena tilmaamayo in Axmed iyo sidoo kale saaxiibadii garab weyn ku siinayaan qabasho doorasho iyo sidoo kale qorshayaal. Dhanka kalena la tilmaamay inay si weyn dhabarjabin iyo sidoo kale xilligan aysan la dhacsaneyn siyaasadda Madaxweyne Xasan, iyaguna ogsoona dalkani in haatan doorasho qof iyo coda aysan ka qabsoomi karin, sidoo kalena xilligan u hoggaansamaya baqyada kala duwan ee saamilida siyaasadda Soomaaliya si weyn uga soo yeeraysa. Arrintaasi marka waxay noqotay inay xilligan Axmed iyo sidoo kale tiimkiisa fursad badan u siiso inay qabsadaan doorasho, qorshooda Kismaayo inay xoojiyaan, saaxiibada Soomaaliyana la tilmaamay inay xilligan iyagu yihiin kuwa inta badanba si weyna diiradda u saara doorashada heer federaal, balse inta badan aan si weyn waqtiga sidoo kale dadaal ugu bixinin doorashada maamul goboleedyada. Arrintaas marka waxaa la tilmaamaya inay noqotay mid Axmed si weyn uga faa'iidaystay aragtideeda iyo sidoo kale qorshaheedu Axmed u noqotay mid xilligan si weyn ugu dhaqday, iyo sidoo kale inay tani u noqonayso Axmed aroora siyaasadda si weyn muddooyinkii ugu dambeysay uga shaqeynay. Isku soo duuba, xaaladda Axmed Madoobe iyo sidoo kale saaxiibadii waa sii xogeysanaysaa. Muddooyinkii ugu dambeysana waxaa muuqanaysa Axmed galaangal badan uu u sameynayey arrimo badan uu doonayay inuu ku qanciyo qaar ka mid ah xubnaha saaxiibada Soomaaliya, una doonaya inay taageeraan doorashadiisa, iyadoona ogsoonnahay Axmed doorashada loolankeedu xilligani aysan si weyn u adkeen, isaguna uu yahay xilligani musharaxa keliya ee haatan borarkiisa ku dhegsaday magaalada Kismaayo. Ayaa haddana dhanka kale waxaa muuqanaysa Axmed inuu doorashadaas rajo badan ka qabo in saaxiibada Soomaaliya garab ku siin doonaan marka uu ku dhawaaqo qaar badan oo ka mid ah saamilida siyaasadda Soomaaliya, maamul goboleedyada inta badan ay aqoonsan doonaan in cadaadis lagu saari doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu la shaqeeyo Jubbaland iyo sidoo kale Axmed Madoobe intaba. Arrintaasi marka waxay durbo banaanka keentay in xaaladdu ay noqoto mid si weyn usii adkaata. Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay culaysyadu ay si weyn ugu sii kordhayeen, iyo sidoo kale xaaladda deegaanada haatan Jubbaland inay ka muuqato mid ubantilaan. Qodobkaasina intaasi haddaynu kaga gudubno, qodobada kale xiisaha badanna waxaa si weyn uga mid ah xog xasaasi oo si weyn u sheegaysa magaalada Baydhabo ee laga dareemayo dhaqaaqyo doorasho iyo sidoo kale loolan adag oo la tilmaamay in gudaha magaaladaasi ay ka wadaan mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed. Mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed waxaa wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ay si toos u sheegayaan halkaas inay ka wadaan dhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshe ay ku doonayaan inay ku qabsadaan doorasho. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa si weyn xilligan ay xogaha kala duwan ee soo baxay u sheegayaan inuu si toos uga boodi doono tareenka Madaxweyne Xasan oo muddooyinkii ugu dambeysaba meel aan wanaagsan inuu kaga fadhiyay amaba ka saarnaa. Taasi waxaa la tilmaamaya inay tahay mid ay xilligan si weyn xogteeda loo xaqiijiyey. Laftagareen ayaana la tilmaamaya inuu si weyn uga dhursugayo oo keliya natiijada doorasho ee magaalada Kismaayo iyo sidoo kale Axmed sida xilligani qorshihiisa uu meelmar noqdo. Taasi bedelkeeda waxuu dhanka kale doonaya isaguna inuu doorasho ku qabto ee magaalada Baydhabo, waxaana dhanka kale la tilmaamaya inay Villa Soomaaliya si weyn uga warqabto in Laftagareen waratidooda diiday, in Laftagareen xilligan uusan la dhacsanayn siyaasadda iyo sidoo kale doorashada kooxda dibudejida ka wadaan guud ahaan dalka. Waxaana si weyn Laftagareen la tilmaamay kulamo kala duwan oo la qateen xubno ka mid ah saaxiibada Soomaaliya inay u sheegeen doorashada xilligan ay ka shaqaynayso Villa Soomaaliya inay noqon karto mid hufan, inay noqon karto mid ay xilligan si weyn uga wada qayb qaataan bulshada, inay noqon karto mid taageero badan ka hesho bulshada Soomaalida dhexdeeda. Intaba waxa uu si toos u qiray oo uusan marnaba qarinin in Laftagareen doorashadaasi inay u muuqato xilligan mid gebi ahaanba fashil xooggan dalka horseedi doonta, kala qaybsananayo sidoo kale burbur, oo si toos ah uu sheegay inay doorashadaasi noqon doonto mid gebi ahaanba meesha ka saari doonta rajo kasta ee laga qabay xasiloonida, nabadgelyada, midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Laftagareen ayaa la tilmaamay dhanka kale inuu si weyn haatan uusan ugu qanacsanayn qorshaha villada ee doorashada indhala'aanta, taasi oo beddelkeeda uu dareemayo in qorshaha ugu weyn ee kooxda villadu ay raadinayaan ay tahay arrin weyn oo ay kooxda villadu ugu talagaleen muddo kororsi, sida ay qeexayaanba dadka inta badan si weyn uga falanqooda siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana caddeeyey in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii aragtida iyo sidoo kale qorshaha iyo danta ugu weyn ay leeyihiin ay tahay muddo kordhin, balse ay xilligan iyagu laftarkooda si weyn uga warqabaan dalka inaysan ka qabsoomi karin doorasho, doorasho dalka ka qabsoontayna inaysan marnaba noqon karin mid ay xilligan iyagu dalka gaarsiiyaan muddada ah u dhimanay sanadkii iyo markaana aysan suurtagal noqon karin in dalka ay ka qabsanto doorasho, taasi oo ku tilmaamay inay tahay mid aan marnaba xilligan aqligal noqon karin. Qodobka kale ee daawadayaal ee xiisaha badan ee sida weyn ugu soo gabagabayn doona xogteenna iyo sidoo kale baahinteennana waxa uu yahay cabsi weyn oo dunida si weyn uga jirta. Waxaad si weyn daawadayaal ula socotaan in wadamada Ukraine iyo sidoo kale Ruushka muddooyinkii ugu dambeysay oo gaaraysa ilaa iyo 30 iyo dhowr bilood la tilmaamay inuu si weyn uga dhex socday dagaal khasaare ballaaran geystay, lana tilmaamay inay si weyn halkaasi dad badan ugu barakaceen, qaar badan ay ku geeriyoodeen, ciidamo badan halkaasi noloshooda ay si weyn u galafteen dagaaladaasi. Dagaaladani ayaana la tilmaamayaa inay noqdeen kuwa xilligani sii xogeysa kadib markii wadamada reer galbeedku ay si weyn ugu soo biireen hubaad badan reer galbeedka markii ay u gacangeliyeen Ukraine gantaalada xilligani casriga ee sida weyn wax u gumaada ee ay soo saareen Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska markii ay u gacangeliyeen dowladda Ukraine ayna si weyn ugula taliyeen inay ku weerarto Ruushka. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu si weyn ugu hanjabay.
Inuu tilaabo qaadi doono haddii ay asweyne gantaaladaas ugu soo dhacaan gudaha waddanka Ruushka. Gantaaladaasi labadii maalin ugu dambeysayba dowladda Ukraine waxay si weyn ugu weerartay qaybo badan oo ka mid ah gudaha waddanka Ruushka. Taasi beddelkeeda, dowladda Ruushka markii ugu horreysay waxaa la tilmaamay inay isticmaashay gantaalada xambaaraha madaxyada hubka nuclearka, iyadoona la tilmaamaya in gantaaladaasi ay si weyn ugu habsadeen qaybo badan oo ka mid ah gudaha waddanka Ukraine. Waxaana dhanka kale taliyaha guud ee ciidamada waddanka Ruushka uu si toosa u sheegay inay si weyn tilaabo uga qaadi doonaan goobo badan oo reer galbeedka ciidamadooda ay ku sugeen, sidoo kale inay qaadi doonaan tillaabooyin dhowra. Arrintaasi dunida cabsi xoogan ayay gelisay, waxaana dhanka kale laga cabsi qabaa in dhinacyada xilligani duulaanka ku ah Ruushka ay la kulmaan cawaaqib aad u liidatay, iyo sidoo kale dowladda Ruushka markaas inay suurtagal tahay kana go'an tahay inay isticmaasho hubka nuclearka. Daawadayaal, guud ahaan wixii war ah ee gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale caalamka qaybihiisa kala duwan baa kasoo kordhaa, wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaa.